وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan u mahadnaqaynaa iskuulkan maanta degmada laga aasaasay. Alxamdulilah baan leenahay Garaasoor. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta, dumarka, madaxda wasaaradda waxbarashada Fadxiye Maax, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax lain shakartum laasiidannakum Ilaahay, haddaad ii shukri noqdaan waa idiin siyaadinaya. Alxamdulilah, 91-kii iyo 92-kii halkaynu maraynin degmada Arabsiyood ahaan marka la eego waxa inoo soo kordhay iyo maanta marka la eego, alxamdulilah, alxamdulilah inaynu idhaahdo nagu waajiba, waayo ah maynaan lahayn inay dee waxaasoo waxbarasho may jirin. Maanta alxamdulillah intaasoo bareefad baa ka jirta, iskuulladii baa jira, kuwii dowladdaa jira. Waa alxamdulilah inaynu idhaahdo nagu waajiba. Alxamdulilah, alxamdulilah inaynu nagu waajiba. Iskuulkan waan soo dhaweynaynaa, waan hambalyeynaynaa. Waxaa ka mid tahay bulshada siday magaalada u ballaaranayso ay horumarka u samaynayso weeyaan in laga furo intaasoo iskuulo inay bareefada. Waxay sheegaysaa degmada Arabsiyood inay ballaaratay, ay qaadi karto saddex. Imika waxaa ka furan laba hore ayaa jiray, kanna waa kii saddexaad, kuwii dowladdaa jira. Waxay inoo sheegaysaa halkaasi bulshadii Arabsiyood inay noqotay bulsho aad iyo aad iyo aad u ballaadhan ayay noo tilmaamaysaa. Marka inaynu alxamdulilah nidhaaho ayay nagu waajiba. Waxaa lainoo ceelashii biyaha ayaa intaasoo ceel lainoo qoday, biyihii baynu haynaa, nabadgelyadii baynu haynaa, caafimaadka baynu haynaa, lama tirin karo waxaynu hayno. Marka inaynu ku shukri naqna nagu waajiba markasta aynu xasuusanno waddanka markaynu soo galnay siduu ahaa, haddii u fiiriso iyo maanta halkaynu marayno, dee inay shukri naqnaa nagu waajib. Waxaasina waxay ka yimaadeen nabadgelyaday ku dhisan yihiin. Haddayna nabadgelya jirin, iskuul lama fureen, waxaa lama barteen, madarasad lama fureen, qur-aan lama dhigteen, waxa may socdeen. Alla waxaas waxay ka socdaan waa nabadgelyada. Nabadgelyada inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba mar kasta. Allahuma innaa nasaluka alamna waaliimaan. Amnigii baa laga horreysiiyey iimaankii. Maxay saas ku tahay? Nabadgelyadiibaa ayaa lagu seexanayaa, wax lagu dhiganayaa, meel kasta nabadgelyada ka kowa. Waxa aynu ku soconno waa nabadgelyada. Arabsiyo haddaad habeenkii marto 1da habeennimo, haddaad iska lugayso, wax alla wax jira ma jirto. Marka hadalkaa noo soo gaabinaya, iskuulka la soo dhaweynayna, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waalidiintana iskuulkaa inay yimaadaan iyaguna ardayda iskuulka lagu soo xidhmo. Aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa ciddii ka shaqaysay, waa horumarka degmada. Aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.